Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay. Sharafi karaamo korkiina ha ahaato, wakhti kasta, meel kasta, saacad kasta, xilli kasta iyo weliba wax kastood haysaanba. Barakaysan, barwaaqaysan, baraaraysan, bishaaraysan. Sharafi karaamo. Muuqaalka hadduu soo gaaro, like saar, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Innagoo dhexda kaga jirna barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka ee dabcan aad inooga barateen, ayaan waxaan kusoo qaadanay dhaanto silsilad ahayd oo dabcan xoogaa dadku aysan aad u arag, laakiin xoogaa marka si loo fiiriyo pointiga ama qodobka ay ka hadlaysana muxuu ahaayey aad uu muhiim u ahaa. Dhaantadani waxay ugu magac dareen qolada soo saaray Dhiigga iyo Lafta. Anigu ma aqaano waxaas waxay ula jeedeen Dhiigga iyo Lafta. Waa dhiigga iyo lafta, ilaan laftu dhiig kama imaado ayadoo haddii la garaacay laf keligeeda. Wuxuu dhiigga ka imaado waa badankan kore ee jismige. Micnihii kol laba dee waxaan u fahmay un dhiiggaas markii la maro lafta unbaa la tegiye, jacaylkii dhiigga berberay ee jismiga kala gooyey ama hilibka kala jaray ee lafta tegay weeyaan. Yani sidaasaan u fahmay Dhiigga iyo Lafta. Baryahan Soomaalida magac bixinta baa aad iyo uga dhimatay. Marka Dhiigga iyo Lafta ujeedadeedu saasaan ka dhigaynaa. Dhaantadani waxaa qaadaysa gabar la yidhaahdo Iqra Happy oo cod yaroo bir ah leh. Cod bir ah ayay leedahay. Cod bir ah markaan leeyahay, waa cod aad u cajiib ah oo iga yaabiyey oo inaba aan caadi ahayn. Ereyada sida ku qoran Abwaan Shamaaxii nin la yidhahdaa iskale. Dabcan dhaantadana soo saaraheedu wuxuu ahaa Hiirey Ink oo isagana dabcan inta badan dhaantooyinka soo saaro. Bal Iqra Happy waxaan qiimeyn doonaa dhaantada, ku fogaan mayna, codkeeda iyo macal ereyada laftirkooda waxay ka hadlayaan iyo waxay xambaarsan yihiin ayaan isla eegi doonaa. Muuqaalka ayaan sidoo kale isha ku xadi doonaa. Inakeen, inakeen.
Nafku dhowranoodi ku dhanqaala lama dhinac mare waa la dhuldhuuliyaa.
Naf ku dhowranoo adig kuu dhanqalan lama dhinac maree hee waa la dhooldhooliyaa. Gabdhaha yacni marka adi aad wax weydiisanayso ama jacayl aad u sheeganayso iyo markay kuu sheeganayaan, laba ayay u kala qaadayaan. Markay iyadu wax kuu sheeganayso, waxay kuu soo maraysaa dee gabar baan ahay, muxuu ahaay anigu dabcan dee haaye haaye inaad igu adkayso ama waxaasi aad yacni aad sidaa iila hadasho ama kan igu xeerkaa ku qabanaya. Gabar baan ahay anigu, inaan gabar anigoo gabar ah kuu calaacalo dabcan dee haaye haaye ma ha waad fahmi kartaa, halkaasay ku dilaacsanaysaa, si kale kuma garatide. Iyadase markaad ku calaacalayso ama wax usoo bandhiganaysana, indhahaasaa lagugu leeyahay, kor iyo hoos baa lagaa fiirinaya, si kale kuma garatide. Dabeedna waxaan kala fahmi waayey, ma nafteenaa kala duwan? Nafteenna miyaa kala duwan? Almuhim, yacni naf ku dhowrato adig kuu dhanqalan lama dhinac maree waa la dhooldhooliyaa, sidaasay ku bilaabatay. Laakiin gadaal baan ogahay in maadaama waxa qaadaya gabar ay tahay, xoogaa ayna jilicsan doonta oo qayb ay naga soo geli doonta, ay dhihi doonta de anigu dumar baan ahay, ahaaye waxaa rabaa hala ii yeelo. Waayahay walaal, waan ku yeelanaya, raalli noqo Iqraay, raalli noqo walaal.
Dhaqankiyo hiduu marna muusan dhigin dheemantii habloodini dhaaf la dhaho.
Waa waxaan sheegayay, dhaqankii hiddaha marna muusan dhigin dheemantii hablood in dhaaf la dhaho, idhaaf in la dhaho. Dhaqankii hiddaha marna muusan dhigin dheemantii hablood. Haddaama ninka ragga ahaa markaasi la ciilaayo la yidhahdaa oo dhan naga tag, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Annaga waxaa noola imaanaysaa dhaantada caliyada gabdha waada ku fahanay qoodhii xarada. Dhaantada caliyada eed noogu soo gabanaysaan, dhehaysaan gabdhuhu saas lama yeele, saas baa la waa idinku fahnay walaal.
Waayo inagu markaan wax idinka doonayna nagu adkee, ileen ninka ragga eba hataa qof dumarta, aniga nin ragg baan ahay, maxaad igu adkeynaysaa walaal? Qoodh iyo xerada waryaa Ilaahay yaqaano oo eeg, ninka ragga ah markuu calaacalayo, raggu calaacal kuma haboono. Ilaa dhaanta inta ku falanqeynay ahayd nin calaacalaa laabta uma culee, codkar iyo libaax baa loo dhalaa carruur. Iqrawade waxaan ka wadaa Khatra Wadani iyo Cabdulla Xasan Dhuux, dhaantadaan falanqeynayna. Bal aduu raggana calaacalkaasi waxay oga dhigayaan shabad ceeb ah, inay ceeb ku tahay. Wuxuu u calaacalayana uma samaynayaan oo ay ku adkeynayaan. Dabeedna iyaguna waxay rabaan inay dumarnimo iyo dee ha dhaqankii hiduhu marna muusan dhiginoo walaalo dee ha ku adkeyn gabdho, hanugu adkeyna walaalo ilmaare gabdhaha gabdhihiini baanu nahay. Bal waayahay, waxaa rabtiin samaysta, fartaa doontiin qora, laakiin dhaantooyinkan caliyada aheed nagu beer dilaacsanaysaan waxba aan ka jirin. Waan idinku fahanay, waxaan idinku fahansannahay bay noqotay. Ha u malaynana inaan idin fahansanayn oo idinka sii jeedno, ma fahantay? Calaacalkana calaacalka isku mid weeye. Markaan kuu calacaliyo, markaad ii calaacasho, isku mid ka dhig adiguna. Oo nin ragga wax ka calaacalisiy wax sahlan maaye. Markaan kuu calacalo gabaray hooy, oo nin ragga uu kuu calacalo wax kuu sheegto dana ka qaabil, ilan adiguba haween baa tahay, isagoo waa nin rage. Hal sida adigaba aad igu yacni muxuu ahay beerlaxawsanayso inaad haween tahay oon kuu nuglaaday, iigu nuglow, anigoo rag baan ahay, ila waa isku baahannahay aad oo weyn. Waayahay.
Dhaqankiyo hiduu marna muusan dhigin dheemantii habloodini dhaaf la dhaho. Haddii aysan dheef kunta mari karayn dhuuxawaadii dartaa ina dhugato dhugato dhabta saartayahay.
Haddii ayna dheef dhuunta marin karayn dhuuxow adii dartaa inaad dhowrtay ahayd dhabta saartay, inaad dhowrto waxay ahayd dhabta aad saarto. Haddii gabadhan dartaa ay cunto u diiday oy cuntada ka sooman tahay oy gaajo iyo haraad iyo rafaad adu dartaa ay u mutaysatay, inaad dhowrto oo dhabta saartay ahayd waa sax. Laakiin gabdhaha keliya loo naxariistaa dhihine, ha lasu naxariista dhe, jacaylka hala tixgeliya dhe. Haddii kale wallahi toosh baa idinku ifanaya gabdha saa u tihiin. Waayahay.
Wax kastoo dhacaba maru dhiidhiyo dhayalhow malaynow soo dhawo.
Wax kastoo dhacaba marun dhiidhiyo dhayal ha u malaynana usoo dhawow. Wax kasta oo dhaca, wax annaga aan sheegnay iyo waxay iyada sheegtay iyo waxay bulshada aragtay, wax marka isku soo duduubo, wax kastaoo dhaca iyo dhib kasta iyo culays kastoo adiga kugu qabsataba, dhayal ha u malaynin gabadha cuntada kuu diiday, usoo dhawow, mar un kaalay dheh oo u yar. Haye.
Hadda dheemishiyo dhayal weeye tiri nafsi dhowro dhadhaabin hadho.
Hadda dhimashadeedii dhayal weeye tiri, nafsi dhowro oo ha dhadhabin hadhow. Hadda maxaan ka hadlayn? Idinka markii laydinku adkeeya unbuu nafsiga imaadaa, marka annagana lagu adkeeya nafsiga ma imaado. Xuquuqdan keligiin idiin dooday, meeshay idinkugu hadashay keligiin ay tiri dumarka keliya xuquuq baa iyaga besa xuquuq leh oo in la tixgeliya mudan. Maanta dhaantadan caliyada ah idinku fahanay, qoodh iyo xarada liif baa idan saaran waa ku soconaynaase.
Haddii aysan dheef kunta mari karayn dhuuxawaadii dartaa ina dhugato dhugato dhabta saartayahay.
Waa hagaag, halkaas ayay ku khatimatay ama ay kusoo gabagabaysay Iqra Happy dhaantadii. Gabadha codkeeda iyo muuqaalka laga duubay qoodha iyo xarada tig weeyaan. Cod waxay leedahay halaasi oon caadi ahayn. Cod waxay leedahay birimo ah, waa bir birlab, cod birlabeed bay leedahay. Ereyadase laftirkoodu ma xuma, inkasta oo dee haaya haaya aad garanayso oo hablaha un loogu hiilinayo oo ragga xuquuq aysan wax xuquuqa ragga aysan u lahayn. Bal idinka laftirkiina gabdha oo idinku qaadanay duuduub mar horeba dee haaye xaqiina iyo wax kastood naga rabtaan iyo wax kastood naga soo baridaanba iyo xeerka iyo dhaqankaba Idinku un baan priority idin siinaynay oo yacni aan idinka dhigaynay waxa koowaad ee asalka ah. Laakiin arrintan sheegaya waa dhab oo ah markaan inagu wax idinka damacsannahay ama aan jacayl idin soo bandhiganno, naharuufino kor hoos ha noo eegine. Dee haaye, ilaan rag baa nahay, aan ugu adkeyna walaal, macala cali karnee noo sameeya oo bal u kaadiya. Idinkuna sidoo kale sidaad oola laxawsanaysaan inaad dumar tihiin in idinku adkeeyo baan innagana, inagoo nin rag ah, in nala ciilo iyo in wax lagu adkeeyo in nala dhibo midna aanan u rabin. Saas darteed bay waxay ku imaan kartaa isfahan iyo isku soo dhawaasho. Laakiin haddii xaggiina un ay noqoto xuquuqda, halkaasi kala fogaasho unbaa kasoo socota qoodha iyo xerada. Ereyada Shamaaxiyi waxaan leeyahay, Shamaaxiye, soo adkee erayada, boolasha usoo xir. Somaa fahmin dumarkaan ugu soo feyn walaal warya alla yaqaan. Sharaf iyo karaamo, salaan gobeyd. Muuqaalka share garee, aragtidaana commentiga noogu reeb. Mahadsanid.